Soomaali Maxamedey waa xabashiyad. Xabashiyad waxay garatay ayaa garan weydeen oo dhiiggiina waa biyo. War dadka saa isku haysta ee maxaha iska qabsanaya waa Soomaali. Si kastaba ahaato, Maxamed Rashiid iyo dadkan iminka waa sujuud, baasaboor Kenyaati sitaa, ninkaasi hawshiisu wataa. Laakiin Daahir Calasow, warinaa dhibka dadka ka daa, abti gacaliya waa adeer oo dhibta ka daa warinaa.
Care Saqiiro Channel.
Like, subscribe.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan ili salaamay. Channelka daawan soo Caro Saqiiro. Fadlan dadka cusub tahay, like, share, subscribe. Maanta anaa leh isla shalay kelmadahan ka hadlayay aan doonaya maanta. Horta anigu maanta inaan halkan caytamo umaan soo fadhiisan, inaan qof caayana ma rabo. Ninka ragga ah af Soomaali bay dadkuna isku kartaan, xooluhuna urta isku kartaan baa layidhi. Horta social mediaha mid baan odhanaya, Daahir Cali Soona waan la kaftamayaa de ninkii ilaa xalay waa laisoo wacay, waxa lagu lahaa ninku habrirtaa buu qabaa. Si kastaba ahaato, adeerkayna la magac baan uga bixinayaa barta Shino Culey waa waxaa looga bixiyey YouTube oo la yihi Taj. Si kastaba ahaato, horta Daahir Cali Sow ina rag walaal wuxuu ku dhaamaa ma jirto. Sheeko yaa nagu daalinin, maahmaahyo badan, erayo badan iyo Daahir Calasow oo sitaa warqad iyo shahaado ilaahay og iyo koob, saddexdaas buu sitaa. Saddexdaan anaa kuu sheegay. Dukaanna wuu leeyahay, dukaankuu leeyahayna anaa kuu sheegi doono. Waa sheekada aan doonaya inaan maanta hawada u marisaan. Si kastaba ahaato, farinteeda xalay way gaadhaan malaynayaa, waayo imika TikTok to keliya adiga arkaya 171 baa daawatay. Inan yar baa qaatay, anu maba garanayo inankan waa arkaya baan malaynaya. Abti kana qaado bal aniga numberkayga waa ka backgroundka ku yaala pagekayga Facebooka ama Facebookayga igala soo xidhiidh, halkan waa ka yaala, ma garata, ina Sakiiraa ku qoran. Bal ninkaana waan doonayaa. Si kastaba ahaato, bal xabashiyadan caqliga leh ee Soomaali Maxamed laga waayey bal eeg.
Aliso maxaan miskiinka oo oynaysa? Sharma Boy, fuck you, okay? Dar Aliso, fuck you. Maxaa ilmaha yar waa ooyeysa? Sharma Boy, maxaa oo oynaysa? Sharma Boy, you love you, okay?
Yaan ku cunin sida jaad jaad, kuma soo korin canaad canaad, la igama qaadin baad.
Laya, aad iyo aad aad ayo waa arkaysaa Soomaali Maxamedey waa xabashiyad. Xabashiyad waxay garatay ayaa garan weydeen oo dhiiggiina waa biyo. War dadka saa isku haysta ee maxaha iska qabsanaya waa Soomaali. Si kastaba ahaato, Maxamed Rashiid iyo dadkan iminka waa sujuud, baasaboor Kenyaati sitaa, ninkaasi hawshiisu wataa. Laakiin Daahir Calasow, warinaa dhibka dadka ka daa, abti gacaliya waa adeer oo dhibta ka daa, warin adeer oo dhibta ka daa. Anigu xalay oo dhan waan rogrogay, saasaan rogrogay. Daahir Calasow waan baandheeyey, waan baandheeyey, waan baandheeyey. Final waxaa ii soo baxay baan kuu sheegaya. Horta magac inaan halkan uga bixiyo ayaa horta number one. Number two, Daahir Calasow xalay baa aniga laysoo wacay, waa Daahir maxaa baddan ku leeyahay? Badee baan waan yaabo, badda nin rag Soomaaliya la laayay, miyaynu inigu Soomaali ahayn? Macnihi adigu reer Somaliland baa tahay, maxaa baddan ku geliyay baa liigu yidhi. Anigu way mari weyda markaas, way mari waayo walaalo, way mari waayo inaan afkayga ku ciil baxo ayaan ugu talagalay. Mid baan odhanayaa, Daahir Calasow waxaa loo dhan barogrogay. Daahir Calasow horta waa ninka gurigiis muxuu igu samayn karaa? Gurigiisuba joogaaye ninku gacan dheer ama wiish ba markaasaa lagu uri gacanta sagaalaad ayuu kaa dilaya. Gacanta sagaalaad ma taqaanaa Soomaaliya? Anigaa doonaya inaan dilo Xirsi. Waxaan la hadlayaa Cabdi. Cabdi ahaa, Xirsi baan doonaya inaan dilo, lacagna halkaa ka qaado. Waayo buu odhanaya Cabdi, wuxuu la sii hadlaya Axmed, Axmed wuxuu la sii hadlaya Jaamac, Jaamac wuxuu la sii hadlayaa Geedi, Geedi wuxuu la sii hadlayaa Warfaa, Warfaa wuxuu la sii hadlayaa ina libaaxsan ka taabto. Kama dambaysta waxaa loo gelinayaa markaasaa la odhanaya dee eeg imise qof ay sii martay, waa sagaal qof ba. Gacanta sagaalaad baa la idhaha marka ayaa lagaa dilaya. Dee Daahir Calasow markaa kumuu dilin, gurigiisi ayuu joogaa, laakiin se xagguu kaa dilayaa? Gacanta sagaalaad buu kaa dilayaa. Abti aniga ta 10aad baa wax ka dilaa, ta 10aad.
Anigu wax ka dila haddaba diyeesha ayay dhahaan Talyaanigu, haddaad Talyaanigu fahmayso ya Ilaahay u ogi. Mid baan ka odhanayaa, nin baan la hadlay anigu Holand jooga, aanu aada saaxiib u nahay oo dee in badanna wada ceeshnay. Baryaa baan ku idhi, abtii, magaaladii maxaa siya? Magaaladu two road bay leedahay buu yidhi, laba wado ayay leedahay, waa waddo qalloocda iyo waddo toosan. Waddada qalloocda maxay ahayd baan idhi. Waddada toosan wuxuu yidhi waa nin salaadiisa wata iyo shaqadiisa iyo reerkiisa. Hadda balaag, hadda midhkaa hubso. Waddada qalloocda maxay tahay baan idhi. Ta qalloocda waxa weeye buu yidhi, baashan xashiishada la yidhahdo nooc walba ay tahay waa free. Holland dalka uu joogo, Netherland, waa free. Haye, dabeet waxay soo toosaysaa buu yidhi aroortii, sida markay dadku soo toosaan ano jabana ma cunaa. Jabana waxaa la dhahaa qaadka hore 7da subaxnimo waxaa la cunaa. Maxaa ku xiga? Barje. Maxaa ku xiga? Qarxis. Maxaa ku xiga? Biyo raacis. Hadda balaag, aroortii buu dukaan baad sida dukaanka maaragtay wax loo iibiyo ayaa loo iibiyaa baasha. Dukaan baad aroortii imaanaysaa buu yidhi. Markaad aroortii timaado ayaa waxaad oranaysaa, nin bahashan hebel baa iga sheekeeyey, tan daraad baan ku waashay, tan iga daa, tan saadan baan cunayaa, tan maalinba saad mid u tijaabinaysa buu yidhi, ayaa waxaad noqonaysaa over. Markaad eeraanayso dukaankaasuu soo maray baan malaynaya walaalo. Mid kalena waa jirtaa, qof aad ka dhacayso ama aad diidan tahay markay jirto, aad doonaysa inaad yaro dhanaansato, gabadhaadoo kale kula socoto matalan, ama walaasha ama qof aad diidan tahay aad ka xishoonayso. Waxaa jirtaa McDonaldka oo kale ama Big Maca anti waa lagu raacinaya iyadoo creama, iyadoo mayonnaise. Saad inta daba istaagto, reer Burco waxay idhahdaa ice cream nin weyn. Ice cream nin weyn mad garanaysa? Waa khamriga ayaa bacaha yar lagu xidhi jiray, sida ice creamka dee ininku jalata u taqaanaan reer Muqdisho. Ice creamka dee lagu xidho ayaa la wareejin jiray. Dee dowladdu waxay u haysataa in ice cream la wareejinayo. Jalaato maaha, bac baa lagu soo xidhay, bacdii jalaatada lagu soo xidhay. Ice cream nin weyn baa la idhahdaa. Ice cream nin weyn iga iibi. Qaadwalayaasha loo agmaray ila waniga labadaba la xidhay labada waa nin qaylinaya, waa ninka bayteriga ku shaqaynaya. Maxay tahay qaadkaan cunta buu cunay? Maxay tahay? Markaasaa la yidhi daabtii ice cream nin weyn buu cunay. Markaa markuu gabadha kula socota ama aad magaranaysaa haata ayaad odhanaysaa, abti, ice cream nin weyn. McDonald's saasaa markaa sidii mooyaane lagu marnaya. Wana anigu nin baa jirtay, nin baa wuxuu yidhi saddex waa nacay, saddex waa nacayoo geel waa nacay buu yidhi, ya oo naag waa nacay buu yidhi, oo jaadna waa nacay buu yidhi. Naag waa nacay buu yidhi, oo naagba naagti ka qurux badantay tuulada ayaad is odhanaysaa guursooniyo roobku markuu do-o oo dhulku barwaaqaysto naagtaa guurso. Hadda balaag, naagtaa guurso. Ninkiioo dee isla wallahi wiilka dambe markuu geelu kuu dhalo bisha dambe guga aad heble wax weydiis ayuunbaad tuulada ka yara baxaysaa, waad soo noqonaysaa ayoo dukudam dukudam. Waa maxaa dhacay? Aroos baa jira. Oo yaa aroostay? Hebel. Ma kii foosha xumaa? Waa mid madow haybo kale oo ma garanaysa soo noqonaysaa, waa ka madow yuu guursaday gasal heble. Alla tolahay tolahay, haddaan berigii u sheegi lahaa way yeelahayd buu leeyahay. Hadda balaag, adigu waad kala xishoonaysa heblahay markuu guursadaa waxaas lahayd markuu xoolo dee dhulku barwaaqo noqdo gabadha doono, laakiin se way noqon weyne oo waa lagaga hor dee libaaxii foosha xumaa baa qaatay ina rag ahaa. Ilaahay waa ogi. Naag horta taasaan nacay buu yidhi. Jaad waa nacay buu yidhi, o jaadkaan nacay waxa weeye tuulada imaanaysaa buu yidhi, halkaa gini baad ku sidataa buu yidhi. Ginigaad halkaa ku sidataa yaa iskale? Reerkii baa lagu yidhi sonkor usoo sii, ila reer dhan baad tuulada u timiye. Waad iska fadhiisataa, laba mijood baad qaadatay. Odayga u qaylay 5tii galabnimo markay ahayd ayaa wax maqashay, ka qaba, ka qaba, ka qaba fash. Maxaa dhacay? Hebel baa midili geliyey. Oo yaa geliyey? Kii qaadwalaha. Oo maxaa dhacay? Lacag buu ku lahaa. Alla tollahay tollahay, ho walaal ho, deg deg baad ilaa naftaadi baad badbaadinaysa. Maxaa kaa qaldan? 20kii reerka lagugu dhiibay ee lagu dhihi sankaro saasi waa adigan dhiibay walaalo. Hadda baleeg, geelna waa nacay buu yidhi, geel waa nacay buu yidhi. Oo dadka geela badan leh ama 300 oo halaad ama 200 oo halaad way ka aradan yihiin oo kaba ma xidhaan, maryana ma leh. Hadda baleeg, way yar tahay imika waa la ilbaxayo dee macwiis yar buu iska sitaa, ul yar buu iska sitaa, caanihiisa geelu iska cabiya, wax ka maqanba isagu maba dareemayba. Dabeeto tuuladii baad ka baxaysaayo Hebelkii kabaha la'aa aad arkaysay ayaa markaad timaado ayaa waxaad arkaysaa lagu leeyahay, maxaa waxaad arkaysa misnanoo hiliba la googoonayo. Ar hilibkan yaa hilibkan qalay? Hebel geeliisi baa halis jabisay. Macnihii xoog meelay ka qabaan xoolihiisii ayaa lugta iska jabiyey. Dabeete dee neefka markuu lugta ka jabo la kabi kari maayo, geela waa la qalaa. Oo dabeetana oo hilib oo hebel ma geel buu leeyahay baad odhanaysa. Sal waa miyaad waanaata 400 oo halaad buu leeyahay geelna kaasaan u nacay bir. Anigu social media waa nacay, waa nacayo. YouTube-kan anigu inta badan reaction baan bixiyaa. Waan jecelahay inaan reaction bixiyo. Ma jecel inaan dad qabsado, ma jecel inaan dad wax ka sheego. I don't, hobbigayga maaha, cadaabteedana aakhiradeedana maaha, ifkaygana maaha. YouTube-kaad saa u yar eegeysaayo, markaad saa u yar eegto waxaad arkaysaa Daahir Calasow oo cid buufinaya. Midda kale isma dhibayo cid intuu dad qaniinaa, naag buu haystaa, mid kaloo haystaa, mid kaloo haystaa, shahaado PhD holder buu sitaa xagga fanjida gacanta sagaalaad la iska diliyo. Waa number one. Number two, warqadan aan kuu sheegayo, dadka maarata marka la qabto la leeyahay, maxaa la dhahdaa, hebel waa la qabtay. Dabeeto nin baa wuxuu doono sameynaya, saldhiggaa la geenaya. Saldhiggii markii la geeya ayaa la soranaya ka hadashay. Markaasuu odhanaya warqad la soo baxaya. Anigu warqadii waaladaa sitaa, taana waa sitaa, koobna waa sitaa, fulinimo koobka sitaa. Hadduu geesi yahay dumar iyo ciyaalkaamuu doonteen. War waxaad soconaysaa Facebookiiba iska yara tag intaad YouTube-ka ka boodo. Waxaad arkaysaa Daahir Calasow live ku jira, waad u goynaysaa TikTok. War adeero, salla calaa nabi, social media waan ku nacay. Si kastaba haato, Daahir Calasow oo ina rag walaal wuxuu ku dhaama jirto. War adeero, war abti, salli calaa nabi, sheekada naga soo gebagabee oo ininku sheergareeyo, u sheega, tusa fariinteedan gaarsiiya. Muuqaalka xiga intaan ku kulmi doono anigoo carraa waxaa nagaga tegayaa peace and love.